In la isku furo adeegan waa sida la sheegay, waa fulin shuruucda dalka oo la fulinayo. Waxaa kaloo ay tahay waa xuquuq muwaadin oo la siinayo muwaadinka. Dadka Soomaaliyeed xuquuq bay leeyihiin, in la ilaaliyay u baahan yihiin, in loo naxariistay u baahan yihiin, in adeeg fiican oo dhib yar oo sahlan la siiyay u baahan yihiin. Saddex, afar, shan telefoon in lagu raro uma baahna oo meel la kala dhigo baan la helayn, qofku ma qaadi karo. Qof waxaad arkaysaa saddex telefoon wata, kana waak, kana waak, kana waak. Marka waxaa loo soo dhimay runtii in uu telefoon isagoo haysta in uu qofku rabo la hadli karo. Waa loo fududeeyey, adeegii baa loo qurxiyey, waana loo dhib yareeyey. Waa sida bangiyada oo kale oo waktigii iyo riskigii laga yareeyey. Haddii uu kan lacag ka qaadi lahaa oo kaa kale usii qaadi lahaa, waxa weeye inuu u sahlan tahay inuu account to account asagoo bangiga kale bangiga kale inuu ku wareejisto isagoo gurigiisa joogo. Marka iyaduna waxay ka mid tahay waxyaabaha loo fududeynayo. Mar kastaba waxaad muuqataa in ganacsatadeennu ay fududeynayaan qofka Soomaaliga in loo fududeynayo adeeg loo sameynayo. Marka saa darteed waa xuquuq qofka muwaadinka Soomaaliyeed uu lahaa oo aada fuliseen, waadna ku mahadsantihiin. Sida la sheegay dee waxaa ka imanaya hadda tartan xalaala oo wanaagsan oo lagu tartami karo oo caafimaad qaba ayaa muuqanaya markii la isu furo kambaniyaasha ay isu furaan. Haddii aan hal iyo laba aan dardaarana ka dhihi lahaa oo kambaniyada, waxaa muhiim ah, waa inagii sheeg, waa anigii iri cid wax gaaro lama jirta, waan isla leenahay. Waxaynu kulligan ku dadaalaynaa bixinta canshuurta, inaan canshuur bixino. Naftaada ka qaad, naftaada u qaad. Dowladnimo ma gaadhayno, adeeg saxa ma helayno, dadkeena ma helayaan, dalkeenna ma horumarin karno haddii aynan canshuurta bixin, aynan canshuurta qaadan. Marka waxaynu u baahan nahay inaan canshuurta aan ku dadaallo inaynu bixino. Level kasta oo aan joogno, ama aan company ha ahaado ama qofka ha ahaado, ciduu raba ha ahaado, laakiin cid kastoo ay canshuuri ku waajibtay waxaa laga rabaa in uu contributionkaas waajibka ku ah in uu qofku fuliyo ayaa laga rabaa oo canshuurta la bixiyo. Waxaan rabnaa, sida la sheegay, in kambaniyadeenna waxay qeyb weyn ka noqon karaan sugitaanka amniga ayay ka noqon karaan, sida caadiga ah ee adduunyadoo dhanba samayso. Iminka amniga waxa ugu weyn ee lagu sugo waxa weeye waa isgaarsiinta. Marka qofka adeegaaga aada siinayso hubi, iska hubi hawiyadiisa, iska hubi qofka. Dee qofka waa in la identify garayn karo waa kuma qofkii. Taasi waxay sugaysaa, qiimo weyn, qeyb weyn ka qaadanaysaa amniga. Sida la sheegayna way ka qaadatay amniga. Annagu waa la dadaalayaa, laakiin waxaan u baahan nahay in ay ku baraarugsanaadaan kambaniyadeena isgaarsiintu waddanka amnigiisa waxay ka yihiin qeyb weyn ay ka yihiin. Marka inaynu kulligeen ku dadaallo sidaynu amniga u sugan lahayn ayaa loo baahan yahay. Qof walba meeshii uu ka lahaa inuu ku dadaalo waayo. Marka kambaniyada, anagoo og duruufaha, anagoo og xaaladda jirta iyo dhibaatooyinka ay qabaan, anagoo og mashaakilaadka marar fara badan soo waajaha, haddana waxaa laga maarmaan ah nafteenna mararka qaarkood aan riski u gelino si aan xoroobi lahayn. Kuma jiri karno no more inaan kusii jirno gumaysi iyo cagajuglayn iyo threat joogto ah oo dadkeenna iyo dalkeenna lagu hayo oo ay ku hayaan afar wiil oo caqiidadu ka fasahaaday. Kuma sii jiri karno. Kolley waad dhimanaysaa, kolleyba waa la dhimanaya, shaki kuma jira inaan dhimanayno, laakiin adoo xor a dhimo, adoo aan gumaysi ku jirin dhimo.
Aan iska celino nimankaas, ilmahaas yarar aan iska celino. Amniga dalkeenana iyaynaan gorgortan ka gelin sidiisaba. Amniga dalkan iyo dadkan intaas kasii badan sidan ma sii ahaan karo. Gorgortan kuma geli karno, qofna kama aqbali karno. Innagoo midaysan, innaga oo wada shaqaynayna, waxaan rabnaa inaan dalkeena amnigiisa inagu sugan. Waxaynu usii soconaa in deynta laynaga cafiyo, post HIPC wax la yidhahdaa u soconaa. Saf baa lasoo gelaya haddeertaa, ma saf loogu jiraa? Annaga og oo saf loogu jiraa. Kambaniya waaweyn, dowlado adduunka o dhan waxay rabaan Soomaaliya oo resource ka buuxo in maal la maal gashado. Dhinac waxaan ka rabnaa waa in xoolahaasi ay galaan meel saxa oo deyntaan iskaga celinayno. Haddii kale deyntii dib dambe bay noogu soo noqonaysa mar kale. Marka inaynaan dee ku arad bixin baa la rabaa. Xoolahaas laguma arad baxaye, waxaa loo baahan yahay meel ay wax ka soo celiso in la geliyo. Xoolaha aan gashano, oon energy gashano, oon beeraha gashano, oon fishingka gashano iyo baddeenna aynu gashanay u baahannahay, si wixii aan isooga soo de wax intaan wax keenno deedna aan isooga celino deyntii. Taas waan u baahannahay. Way ku dadaalaysaa dowladdu, haddii la yidhaahdo, inay sidaas u nidaamiso wax oo inta deyn la qaato aan dee maaragta. Dhinaca private-kana waxaa la rabaa inay diyaar garoobaan oo ay investmentskaas waaweyn inay diyaar garoobaan, kambaniye wax la yeeshaan. Dhaqaalaha dalka inay Soomaalidu lead garaysaan rabnaaye, inay ummado kale lead gareeyaan ma doonin. Marka ayadana in loo diyaar garoobo ayaan u baahannahay. Waa hawl culus oo u baahan inaynu wax badan iska weydiino. Muxuu noqon doonaa deyn cafiska kadib? Muxuu noqon doonaa? Marka aad iyo aad bay muhiim u tahay. Waxaa kaloo wax badan in la iska weydiiyo u baahan, markii khawaarijta waddanka laga bixiyo, asagana maxaa xigi doona? Ayadana waxaan u baahannahay inaan wax iska weydiin. Taana waa laga shaqeyn doona. Kuwa haddii la bedelo oo kuwaas Ilaahay dalka dhaafiyo, dalkani maxaa kuwa maxaa bedeli doona? Ayadana waa su-aal kaloo muhiima. Taas marka annaga aada uga shaqeynayne, tan kale idinkuna waxaan rabnaa in aada uga soo shaqeysaan oo la isla shaqeeyo. Waxaan kusoo gabagabeynayaa inaan dhammaantiin idin hambaliyeeyo, inaan idhaha shaqo wanaagsan. Si gaara wasaaradda iyo hay'adda isgaarsiinta aad iyo aad baan runtii ugu mahad celinayaa dardarta ay ku wadaan iyo inay ku guuleysteen inay isu keenaan bahdii isgaarsiinta oo ay caawa guushaan ay dhaliyaan. Waan u mahad celinayaa, waad mahadsantihiin. Waxaa kaloo mahad celinayaa shirkadaha, iyadana waadna mahadsantihiin. Waxaan ku dardaarmayaa ugu dambaystii, dhammaanteed aan u naxariisano. Bil Ramadaan baan ku jirnaaye, dadkeenna baahan. Waa mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.